Weeye Somaliland ber dhexdaas wax ka sheegay Habanuura miyaa ayay ber dhexdaasa. Aniga marka cuqdad baan u qaadaya, reerkaygaan difaacaya. Waa intaa wax loo tuuray dee. Ma wax kalaa jira? Ma Dayax baa Qaysar caaya? Ma Dayax baa dhakhtar weligii caayay? Maxay isku hayaan? Waxba. Marka haddaba caddaysta oo dhuuqaystayaal noqda. Qofkii Hawiye ah oo raggaa garab istaaga waa inagumeed. Ninkii Hawiye ah oo raggaa garab istaaga ama shashad u garaaca ama gifti u dira, war waa aragtaa, cuqdad bay qabaan dee adeer. Ficil doofaarka ficilaan baa lagu cadaabay xiniyina fuula. Sida anigu waa ina caayaa nafinimaha iyo Hawiyow. Haddan idaacadda ku daraya, haddan idinka dhaansanaya Hawiyow, ma nafa ini haya Hawiyow? Aniga iga dhaansaday, caaya iyo duqeeya, laakiinse anigu qalbiyan igamaha waxani. Asxaabtoo dhan Hawiya u badan yihiin, wallaahi alcadiim. Asxaabtayda dalkayla joogdha Hawiya u badan yihiin gebigoogaba, sababto ani qalbi wax kuma qaado dee. Afkan ka dhahaa, maxaa afkan ka caayaya? Waxaan oranaya hooyada anaa wasa, Xamar baan ka dhaansanayaa, berrina waa kula socdaa, sababto hadde aniga way taqaanaa, Arka Sanaag baan nahay, way iska ilaalinaysaaba oo way iska ilaalinaysaa. Waxaan ninkaasi waa kan, kaasi wayna caayayaa, gaar baa iga haysaa. Laakiin mid mas ah, mid mas ah oo luuqa saa ugu jira oo ku dhumanaya oo fiis kula qaybsanaya oo se ka dhigaya walaal, inuu intuu lugaha ku qabto, halkaa ku qabto, waxa uu cuqdada kuu qaado. Laakiin anigu Aarka Sanaag baan ahay, tooshkii weynaa, tooshka TikTok. Liicata soo dhowow, tooshka TikTok, Generaal Aarka Sanaag, toosh weyn buu wataa, laga badbaadi maayo. Moloq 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 moloq. In anigu TikTok joogo ma ogidin? Inaas ilaalisaan, inaas ilaalisaan ma ka joogtaan? Qays Qaysarow, ninka TikTok ugu cuqdada badan ba wallaahi tahay. Iscadde oo Hawiye nacaybkaaga waa ognahaye, ka dhaanso dee Hawiye. Qays Qaysarow, adaa shakhsiyan kula hadlaya, Hawiye nacaybkaa qabto waan ognahaye, ka dhaanso Hawiye. Caawa golof soo xiro, waa sidii nin raga dee, nin raga wuxuu yaqaano weeye. Ama warniyow, shakhsiyadaada intaa fuusho, Soomaalinimada fuulo. Qof walboo Soomaaliyeed Soomaaliya ku ahaado, kan Jabuuti jooga, kan Muqdisho jooga, kan Boosaaso jooga, kan Gaalkacyo jooga, kan jooga Jigjiga, kan meel Dirdhaba jooga, si to caadiya oo walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah oo la dhaqan oo nacaybka jooji. Nin walaalkaaya oo game iska kaftamaya, iska xaraamaysanaya baa la tuuraya. Maxaa ka faa'iidaada? Maxaa ka faa'iidaada? Nacaybkaagaana tustay, qalbigaagaana tustay. Adiga iyo Dayax maxayna ka dhexeeya? Adiga iyo Dayax Dal Nurshe maxaa inaga dhexeeya walaalle? Keliya qalbigaagaan tustay cuqdada kugu jirta, nafsigaaga, jirkaaga inaad nacab tahay, inaa Hawiye nacab ku hayo. Anna waa kugu ifinaya. Intaan kaga tegay tooshka, marka aan toosh ka tegey, waxaan arkay nin weyn oo aan islahaa ha cararin, ha cararin, soo dhow saaxib, oo ku salaamaya. Nin weyn oo waxaan arkayay aan islahaa waa hadli karaa, oo Loobatula Key, oo intuu reaction soo sameeyey YouTube-ka tegey, soo hadlay. Hadalladiisii oo dhan waa eegay, wax iska maalyacnay ahaayeen. Jantabeed weyn buu galay, faar weyn buu galay. Aarka Sanaagna hadduu jaanis kugu helo maba ku cafinayaba. Iska aamus lahaydaa, Af Soomaali mataqaanida, joog lahaydaa. Wuxuu sameeyey macnaha kilib aan leeyahay ninkan lama soo dhoweyn oo si xun baa loo galay, oo isagaan u doodayey, sababtoo ah waa nin miskiina. Wuxuu soo qaatay jawaabta, wuxuu ka dhigay 2020gii ayaa 60,000 soo dhoweeyeen. 2020gii uu ka hadlaya. Brother, aniga videogan soo duubay hadal adaan victim kuu xoqeeyey. Waxaan lahaa ninka miskiinkaa la soo dhoweeya, adna kilib waxaa soo samaysa 2020giiya. 2020gii haa, caan baad ahayd, yaa diiday? Waa lagu soo dhoweeyey. Aniga waxaan ka hadlaya safarkaaga hadda markaa tagtay, cid kuma soo dhoweyn. Inta marka intaa ka imaado, wuxuu ku leeyahay naagihii hore aan furay adaa iga soo horreeya. Kelmaddaas inaad dhahdo ma ahayn. Kelmaddaas inta kale ku cafin lahaa, maanta waa kaa tegi lahaa. Waxaan islaa odaxaayo iska daa, Batuula Kay iska daa. Kelmaddaa laakiin waa kelmaddaa kugu biraynayay. Kelmaddaas wixii kaa soo yeersay waa ka shalaynaysa, haddaa kuu sheegaya. Wuxuu la soo istaagay xaaskayga hore, xaasaskayga hore miyaa aan furay adaa iga soo horreeyaba. Maxaas baa furtay? Waa lagaa qaaday. War maxaas baa furtay? Miyaan Abtixabiib lagaaga qaadin? Gabadhaada dimaashida weeye hadda. Miyaan lagaa qaadin? Yaa maxaa ku soo watay? Madax wax soo furay. War waa lagaa dafay. Abdixabiib inta laguu sameeyey baa lagaa qaaday oo laguu soo qaaday. Ma cunee, waa loo cunaa. Ka sheekee. Markaasaa leedahay waxbaan ka soo tegay, dumar baan tegey, dumarkaa ku ciyaareen.
Naclaa baa ku yaal baastar iyo baastar ku dhal. Maxa adiga iska ilaali hadallada, filter garee. Hadal inta oo kaa digaya, oo kaa digaya, oo ka dhacaya. Hadallada filter saaro hadallada. Hadda waa kuusii sheegay, hadallada filter saaro, ha soo jawaabin. Haddaad jawaabtona waa si fiican filter soo saaro. Waxaad tiraahdaa, bal maxaa lagu soo qabsan karaa, maxaa dhiiqan geli karaa, xaggee nabar taaban karaa, waxaasoo dhan eeg. Mid kale aan arkay, mid kale taabanaya. Gabar baa isna uu soo qaadanaya, xitaa ma xishoodo, ma xishoodo. Gabadh oo in adeertiisa oo malaa maalin dhexdaas anu aan isaga u xoqeeyo victim oo aan ku idhi, war gabadhaasi nin Majeerteena si fiican bay u soo dhoweysay, adiga ha ku soo dhoweyso. Gabadhii buu kiliibkeeda kor soo saarsaday, iyadoo waxay leedahay ninkani magaaladu leeyahay, ninkana waa walaalkay. Magaalada aad leedihiin ninkii Majeerteene Jabra intaa kaxayseen, Daynila intaa geyseen, ayaa sharood ka raadinayseen. Lii gooni in adeerkaa intuu live soo furtay ayuu wuxuu lahaa, in adeero waxaad tagtaa maanta bahalki, maanta waxaad tagtaa Dayniile, maanta beerta Xaragada tag. Idinkaaba sharood ka raadinaye, maxaad difaacdaan? Idinkaaba sawir la gelay. Ma haddaan daari, ma hadda hartaa inaan waa ka daabeen, waa ka daynaya. Marka maya, isagii baa dhinac kala gelaya. Maxaa gabadhan adeerta u keenay? Belamafia waa gabar sharaf leh, anu horaa uga socday kama way soo cayday, soo maaha? Dee horey u socotay, isagii baa YouTube-ka soo geynaya, gabadhii soo qaadanaya. Ma ka daayaa? Ma ka daayaa? Hadee waa ka victim baa u xoqaysaan marka waaye. Marka victim baa u xoqaysaan marka waaye. Wixii baa haddaan hadda nala ka hadal, idinkaa victim noo xoqeeya, kaar victim ah. Ninkii dhan baa victim ka dhigteen. Marka haddaa mar dambe soo hadasho, carar mar dambe, carar waa ku careeyey dadka ayagaa qabtay. Carar mar dambe hadal. Ma aha 2020 waxani 2025 baa lagu jira. Rag maqaawiira oo waxa weye saliid u marsan tahay dhalfada baa meeshan jooga. Halkaagaa iska joog. Victimnimadaada ku xoqay, waa lagu soo dhoweeyey, tolkaa baa kuu kaceen, Mursada reer sharaf la wey, waa kaa jiidaya. Ma haddaa mar dambe soo hadasho, laakiin iska ilaali. Inta markaa intaan kaga tago, waxaan arkay kiis baan rabaa anu la yaabay. Soomaaliyay, ha degdeginina. Kiiska Qooqaha Qarankan ka hadlaya. Qooqaha Qaranka horta arrin walba wuxuu leeyahay laba dhinac. Dadku inay qadan qaran dulmiyaan maaha. Anaga weli ma ogi wuxuu soo dhaceen. Clip baan aragnay. Inaad family dhan dulmisaan oo aad toosh ku qabataan oo maamada intaad luuq gashaan commentiga cay ugu qortaan ma aha. You need to stop. Waa in waxaan horta bal aad aragtaan waxani ma runbaa mise waa been. Labada dhinac horta eega, suga, ha dhex ordinina bahashan. Anigu markaan saa u eegay, Qooqaha Qaranka ayaa la socda. Gabadha abtiga wahay Zainab Jiji baa clip soo duubtay oo clipkii aad u macaanaysay. Aniga sabaxatu la kacay, gadaal buu ka tuuray. Labadoona saaxiibaha badanaa waxbay wada karkariyaan oo maamaduna hadda ka hor waxaan interview baan daawaday uu leeyahay Qooqaagu hooy booskii hooyaday bay ii gashay, booskii hooyaday bay ii gashay. Hadda clip aan mar hore daawaday, I don't know inuu la noolaa, inay soo korisay, qisada horta ma garanayo, laakiin yaan lagu degdegin maamadana, yaan lagu xadgudbin. Waqtigaa sheegi doona. Yarku ilaa hadda ma soo hadlin, waa aamusan yahay. Yarku ma joogo Muqdisho, yarku Muqdisho ma joogo. Hadduu Muqdisho waxa la Hawiyaa dilaya. Waa nin reer Isxaaqa, nin reer Sheekh Isxaaqa wey, waa Isaaq. Cidna kama xigto Hargeysa, cidna kuma dili karto, cidna kuma samayn karto. Wuu hadli lahaa, tolkii baa jooga, wuu odhan lahaa waxaasaa laygu sameeyey, qodobkaasaa laygu sameeyey, qodobka. Marka anu waxaan aaminsanahay maamadana inaan lagu xadgudbin, yarkana inaan lagu xadgudbin, la sugo, aan la dhex ordin. Haddaad darama u baahantayna dee karkariya, laakiin yacni joojiya degdega faraha badan aad wadaan. Intaasoo intaa kagama tegin. Liicaata ma jooga? Liicaata me? Liicaatoy, cuqdada Qays Qaysar, cuqdada iska saar, Hawiye nacaabka jooji. Hooy, Hawiye waa walaalaha wey. Ama qabiil ka hadal sidayda oo Hawiye ka dhaanso, ama wiil Soomaaliyeed oo xaqiiqa oo saxa noqo, cuqdad aan lahayn, Soomaali dhan u siman tahay. Luzina gabadhaas maanta arrinkeeda, anigu gabadhaas horta waxba hadda nagama dhexeeyaan. Anigana xalay waa la hordhigay, waxba ma odhan, laakiin hal kelmad baan waxaan siinayaa waana ah. Luzina hal waanaa waan siinaya. Luzina waanadaan siinayo toos ugu geeya ilmaada reero. Waxaan rajeynaya iyadoo inay dhegaysanayso. Luzina In adeer, qof aad caysh wadaagteen ama hindhisada igu noqotee, hindhisada igu noqotee. Qofku markuu ku arko wax maqli jiray khuraafaad miyaa mise waa been? Qofku markuu aad facekaaga arko ama uu aad arkaysid, hindhisada kuu noqotaa. I don't know, wax khuraafaad ah, kolba sidii baan ne. Waxaa dhacday marka gabadhan waxaan leeyahay, in adeer, qof aad caysh wadaagteen wuxuu raba ha ahaado, iska daa qof aad xitaa wada socoteen miidiyaha, haddii aad kala dhammaataan oo aanu isagu soo caayin, weligaa lama caayo. Dadba inay ku hor dhigaan dadkan kugula dagaalamaan, yaan adiga qofka qofkii loo adeegsanaya ha noqon. Sababtoo ah qofka markii aad wada socoteen waa is ammaani jirteen, waa isleefleefi jirteen, "I love you", waa ku jecelahay, sida hadda kashkoo kale oo aad kala tagteen, kala dhammaada, saa ku kala taga. Laakiin ila dadku markay wada socdaan waa is jecel yihiin. Isleefleefkii berigii adigoo caayay qofkii yaa laysku soo duubayaa, dee qac baa kaa yeeraysa. Markay qacdu kaa yeerto, adiga hore jawaab ma lihid, ninka kuma caayin, adiga qac before after laga hayaa. Isaga hadduu ku caayo, dee before after lagama keeni karo, kumaba caayinba. Haddii isaga ku ammaanaya aa keento, la keeno oo aad isu soo dubto, tusaalaan Jabro ku ammaanaya haddaad keento, Jabro ku ammaanaya oo le Luusina ku jecelahay, haddii waa ku jecel hadduu ku dhahay, beri baa xiriir ka dhexeeyey, hadda xiriir kama dhexeeyo, before after maaha. Isaga kuma ammaanin, ma garatay? Isaga kuma caayin baan ka wadaa. Adiga marka nin aa wada socoteen yaan lagu hordhigin oo sawir lagula gelin, sawir yaan lagula gelin. Dad meeshan ka damay, ka saqiiray, aan aaladan taalanti ku joogi karin, qof la hadli karin, yaanay daaqadaha kusoo qabsan, sawir yaana kula gelin. Gabar sharaf laa tahay, public figure weyn baa tahay, saamaynta adaa wataa, magaalada Ilaahay gal, hore u soco. Sababtoo qofka mar haddaa wada wadaagteen, idinkoo habisa siinaya media yaalla, idinkoo oo ku jecelahay la media, idinkoo wada kaftamaya, wax walbaa media yaalla. Isaga kuma soo caayi karo. Hadduu ku soo caayo, before after baa laga keenaya, isagoo hees ku qaadaya taalla, wuu kaa dhacay, adna ka dhac. Fahan, isagu kuma caayayo, sababtoo caash wadaag buu kula ahaa oo isaga kule hees ku qaadaya taalla. Dabcan dadku adna adigoo le ku jecelahay, waxyaabo badan adigoo le taalla, adigoo hab siinayaa yaal, isagoo hab ku siinayaa yaal. Marka maadaama ay xiriirka intaa lagana soo dhex maray, magaalada gal, isna magaaladanu gelaya. Intaas anigu waa kuu sheegay, walaashay baa tahay, qaado. Dad eeg, qof markuu sawir raadisa maxaa lagu gartaa? Haddaa aragto qof sawir raadisa, maxaa lagu gartaa? Sawir raadis waxaa lagu gartaa gabar qol lagu wareysanayo. Haddaa aragto nin saaran oo aan mawduucu khusayn, sawir buu raadinaya. Haddaa aragto qol nin public figure oo soo fadhiista qolkiisa, rag caana keensanaya, rag caana keensanaya, oranaya halayla hadlo, sawir raadis weeye. Because isaga qol ma shidan karo. Sida hadda anu qolka u shidanayo oo 2.8 aan u keenay oo asxaabta ugu sheekaynayo, qaar caayaya, qaar jecel iyo qaar neceba, ima keensan karo. Balaaqadii male, buuqii ma wato. Marka qof caana waa la rabaa in la dhex maro, isagoo qofka loo soco si xoogaa bal attention iyo share oo loo helo. Marka adiga ha noqon qofkii caanka ahaa ee dhex marayay. Adigu ha noqon qof caanaa tahay, saameyntaada wado, magaalada Ilaahay baashaal. Walaasha qaar oo ku caqli celinaya, guulayso. Nin aa waqtigooda socoteenna oo aan ku caayin ha caayin. Hadduu ku soo caayo, waa u jawaabi karta, xaq baa u leedahay. All right, all right, haye, haye. Waxaa ii soo haray Candha Calisay. Candha Calisay, in aan anigu Farxiyo Oromo aanan ahayn xalay baa dadka u caddaatay. Shalay fuustadii aan ku riixay waa ka soo jawaabay, sababtaa waa ogay fuusta kululay tahay. Waxaan ku yidhi Fatuush waa ammaanaya, waa in adeertay, waa raali gelinaya. Habi Axmed waa in adeertay, waa raali gelinaya. N n n kulli Huda Amuun dhammaan car in adeertaas soo raali gelin. Xalay waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahay Malyun Raaja waa gabar lacag leh, Malyun Raaja waa gabar qurux badan, Malyun Raaja waa gabar laandheera. Waa la hayaa, kilibka waa soo dhigaya. Ma kaa yeersiiye horta? Waa laguu riixaya. Waa sida oramka looma qayliyo. Haddaad sida oramka caytanto, hooyadaa was n n n n ayaa dhacay goosha Sanaag, midgaan midgaan dhalay, Warsangali, Warsanjeeda, Nooraafaas, inta haddaa ku celceliso, it doesn't make sense. Waxba iga bedeli mayso, mana ka xanaaqayo, waxbana male. Laakiin erey mawqica la bal hadda haddaa ka soo jawaabtay Malyun Raaja, is ilaali. Marka futada gacanta saar, annaga adigoo kaa horaynaa, dhiiqadaa geliso baa lagu duldhigaya. Sababtoo ah ileen qof waxaa tahay mentalian waxa weye midkan afka shari ku caysa ku leefleeftay haddana. Bilahi tawfiiq. Aad iyo aad baan u salaamaya ninka, wax badan kuma sii sheekeyn maayo. Intaa ka badan hadal hadal badan ma joogo, ma garata.
Okay, licata awi, licata awi. Oramka nool, oramka nool. Xalaytoole waxa dhacday, xalaytoole waxa dhacday. Oramka nool baan marka hadlayaa. Xalaytoole oramka nool wuxuu sameeyey mataqaan? Gabadh live ku jirta oo la yidhaahdo Nini Dance, gabadh tiraahda Ebow Aadan Yabaal hadda inage, ayaa waxaa dhacday oo live ku jirta ayuu wuxuu yidhi qolkeeda tagay soo qabato. Wuxuu rabaa daraamada inuu kula daarto, soo qabta. Markaasay soo qaban diiday. Markaasuu wuxuu intuu live soo barto, bal hadda qolkeeda eega. Markii aan soo hadal qaaday 700 boqolka u maraya. Markii hore 400 baa daawanaysay, hadda waa ku soo qaban weydabe. Mayaa sharood kaga baahan? Adigaaba doonaya inaad daraamadeeda dhex marsato oo waxoogaa views ku hesho. Iyadii qacda kala siisay oo kudidanta wuxuu ku leeyahay 700 qof baa daawanaysa, hadda eega, markii hore 400.